Waa geed aad u harqabow, waxaana hoostiisa la dhigay gogol nabadeed oo uu fidiyey Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax. Waxgarad kasoo kala jeeda degmooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale ayaa halkan goobjoog u ah, kuwaasoo ay weheliyaan mas-uuliyiinta labada maamul. Waxaa sidoo kaleeto halkan gogoshu ay taallo oo looga hadlayo nabadeynta iyo turxaanbixinta khilaaf ka dhashay barkado laga qoday halkan maanta goobjoog u ah mas-uuliyiin sare oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiinta dowlad goboleedka Galmudug, oo ay garab socdaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug. Furitaankii kulanka oo ahaa ka qaybgalka mas-uuliyiintani inay u daafuraan waxgaradka labada dhinac si arrintooda ay iyagu u gundhigaan, islamar ahaantana ay ugu helaan waqti ay ka munaashaqoodaan dhammaynta iyo xalka gaaridda xiisadda ka dhalatay barkadaha laga qoday halkan, ayaa mas-uuliyiintu waxa ay bilowgiiba sheegeen in ay wadahadalkani u furayaan waxgaradkani oo keliya, laakiin laga doonayo in dhexdooda ay kaga kala hadlaan kulanka muddada uu socdo tabashada wixii dhexdooda yaalla.
Kuna hadlaya magaca maamulka degmada, annaga ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaanba waxaan jecelnahay dhankanaga inaan fulinno wixii go'aana oo halkaa ka soo baxa oo loo arko maslaxadda mujtamaca.
Oo gogosha qurxoon noo dhigay, sharaf iyo bogaadin baan u hayaa. Waxaan hadalka ku soo gaabinahayaa, waxaan ognahay oo gaarnay aan garanno.
Odayaasha tegayow oo wakhtigiinna qaatayow, wiilashaa quruxda badbadan oo mamadoow oo annagu aan dhalno, hooyooyinka awnahay, cidlaha nooga laynina, wakhtigiinna waa qaateena. Fariinta labaadna waxaan u gudbinayaa wiilashaa quruxda badan oo mamadoow oo gadaashaa dambe fadhiya. Horta waxaa la rabaa in la isku laayo oo ciiddaas xuntaa macnaha layn la isugu laynaya waa adinka. Hooyo anoo kalaa baanin dhashay, waa midaan curan iyo mid labiyo saddex dhalay. Midkaan curanoo markaa dhimatid, ninkaa in adeerkaa barkadda aad u difaacaysay, wallaahi se Allah u naxariista ku dhahayn, intuu sadaqa kuu bixin oo dhahayn wiilkii waagii barkadeeda difaacay.
In deegaankaas nabad lagu wada daaqo, nabad uu ahaado, wixii nabaddaas khalkhal gelinayana laga joojiyo ayaan soo dhowaynayaa.
Wasiiru dowlaha howlaha guud Mudane Mahad Xasan Nuur ayaa dhankiisa waxa uu la hadlay odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac, waxaana uu ku soo dhoweeyey mikrofoonka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiinta dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, oo labaduba ay halkan kala hadleen dhinacyada halkan ku wada hadlaya.
Waxaan labada beelood oo meeshaan wada jooga mar walba ku dhiirigelinayaa in heshiisyadii horena ay fuliyaan, wixii soo cusboonaadana aan dhibaato iyo gacanka hadal iyo is-orod aysan dhicine, sidaanoo kale geed hoosti la iskaga yimaado, laga nabdo. Dadku aakhirana waa leeyahay sidii loo wacdiyey, adduunkana wax walba waxay qofku wax ku tari karaa nabad.
Galmudug ama wasaaradda arrimaha gudaha arrimaha uga yaala dhulkan la deegaamaynayo iyo binooyinkan iyo baraagahan la samaynayo, waxaan filayaa go'aamadeedii gaar ahaan Dir iyo Mareexaan shirkan shirkii ku xigay waa ku gaar. Iyakii baana daba istaagi doonaa, laakiin hadda ka hor dhici mayno oo waxaan rabnaa halkaan ragga isugu yimid hawshoodii inay qabsadaan. Alxamdulillah, haddaad hadda soo dhammaysataan ood ku heshiisaan oo wax meel dhigataanna, iyadaas unbaan wax ka fulinaynaa. Haddii kaletana wasaaradda arrimaha gudaha hawl bay ka leedahay, waxbay ka gaartay ilaa maalintii nala magacaabay, waxbaan ka gaarna arrinta. Waxaan codsanaynaa waxaa weeye, Soomaalidu waxay tidhahdaa laf adan tuuri doonin feenka lagama dhammeeyo. Ma kala degi doontaan ilaa aad god iyo aakhare kale aadaan moogi. Dhalyaadna ku kala tegayn, deegaan baydna ku kala tegayn, saaxiibtinimaydna ku kala tegayn, wax walbaba islaamnimaydna ku kala tegayn. Mar haddii hadda awaamiirtii dowladduna meel taallo, adinkuna intaa aad tihiin muddadaa la iskula dhegan yahay, waxba adinku marka kala dhimashadeeda badan iyo isku fogaanshaheeda iyo hadalka tanaagadiisa meel fog ha geynina.
Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax oo lahaa fidinta gogashan ayaa ugu dambeyntii waxa uu u duceeyey waxgaradka iyo mas-uuliyiinta ku kulmay geedkan si markaasi ay xal uga gaaraan xiisadda ka dhalatay muranka la xiriira dhinaca baraagaha ay halkan ka qodeen.
Odayaasha waxaan farayaa oon leeyahay, idinkaa ummaddan hoggaan u ah, caqli u ah, bugcaddan yartaa oo intaa la eg Oo ariga iyo geela iyo xoolaha idii daaqayaan inaad isku qaqabsataan oo isku laysaan, wax micnaha ay soo kordhinaysaa habeeraata ma jiraan. Waxaad ogaataan qof walbo saacad buu leeyahay, waa dhimanayaa. Adduunkanna wuxuu ku leeyahay waa qabri 2 mitir ah. Dhulka dhan wuxuu ku leeyahay 2 mitir. Labadaa mitir kor kama joogaya, hoos buu ka joogayaa. Horta waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkoo ugu dhowaanayo, Ilaahay dartiis intaad qaadataan xal ka soo gaara dhulkan. Heshiisyaa la galay, wadahadal baa la galay, dadka waa heshiiyeen, wixii dhibaato oo lasoo maray waa la iscafiyey, waa laga soo gudbay. Wixii laga soo gudbay maanta idinkaa wakiil u ah, ehelna u ah, odayaalna u ah. Ilaahay subxaana wa tacala intaad ka baqdaan si daacadnimo ah u wada hadla. Ha u wada hadlina si qabiili ah, ha u wada hadlina sidii dadaan dhimanayn, ha u wada hadlina.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.